Ugu yaraan toddoba qof oo rakaab ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax saaka ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Arabiya iyo magaalada Mandheera. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee loo yaqaano AID, waxaana lala eegtay gaari noociisu yahay matatu, gaar ahaan kuwa dadweynaha qaada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in baabuurka uu kusii jeeday magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulkaasi. Saraakiisha caafimaadka ee maamulka Mandheera ayaa dhanka kale sheegay in 13 qof oo dhaawacyadoodu culus yihiin lasoo gaarsiiyey cisbitaalada. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in laga yaabo dhimashadu intaas inay kasii badato, maadaama dadka waxyeeladu soo gaartay ay qabaan dhaawacyo halis ah. Taliyaha booliska ismaamulka Mandheera, George Seda, ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin cid loo qabtay falkani, balse goobta qarax uu ka dhacay ay gaareen laamaha ammaanka, islamarkaasna haatan baaritaano ay socdaan. Waxa uu sheegay in qaraxu uu ka dhacay meel 8 kilomitir u jirta magaalada Mandheera, islamarkaasna kooxaha gurmadka ay daad gureeyeen dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Jarmalka iyo Faransiiska, ay baahiyeen xogo sheegaya inay jiraan weeraro argagixisnimo oo la damacsan yahay in laga geysto qeybo ka mid ah magaalada Nairobi, balse ma cadda in xiriir uu la leeyahay weerarkani maanta dhacay digniinadii ay horey usoo saareen. Dhanka kale, ma cadda in ujeedka miinadani ay ahayd in lala beegsado dadka rakaabka ah ee ku safra wadadaasi. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.